Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga caleemasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo la filayo in dhowaan lagu caleemo saaro deegaano ka tirsan gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo 12-ka bishan lagu caleemo saari doono deegaanka Dharkeengeeya ee gobolka Sool. Waxaana gudaha magaalada Laascaanood lagu arkayaa buurar waaweyn oo kuwaas uu ku xardhan yahay sawirka garaadku. Sidoo kale gaadiidka ayaa lagu arkayaa boorarka soo dhoweynta garaadka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka magaalada Laascaanood oo ka hadlaya dareenkooda soo dhoweynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale.
Aad baan u soo dhaweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo calimasaarkiisa. Runtii in badanna waa suganay garaadkuna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa garaadada deegaanka ee insha Allahu tacaala wax ku soo kordhin doona, halabuur hadday tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday hoggaan tahayba, waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa ka
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waxaanu leenahay garaadkii lagu raayo oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay kaa ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynaynaa, xafladdana waanu tegi doonnaa. Waxaanu jecelnahay inaannu ducaannu ku
Garaadkana waa soo dhaweynaa, Garaad Mukhtaar waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay garaad soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii. Garaadkana waa la dooranayaa, calansaarkana waa
Waxaanu soo dhoweynaynaa hawshan ballaaran ee baahinteeda leh ee ka muuqata gobolka, diyaargarowga ballaaran ee sida mugta iyo miisaanka leh ee looga soo dhoweynayo isinkii guud, isinkaasoo ah isin guudoo wuxuuna isin u yahay inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaa weeye waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aanu rabno run ahaantii inuu isin Soomaaliyeed noqdo. Annaga aragtidayada ma ahan isin beeleed, mana ahan markii koowaad ee dabaaldeg noocan loo muujiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhoweynaynaa garaadka Dhulbaante ee Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Si kala yeelaa baanu soo dhaweynaa doorashadiisa, xafladdiisa, insha Allahu tacaala. Annagoo ah beesha Dhulbaante, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa garaadka. Garaadkaas waa garaad Dhulbaanta.
Anuu magacayga ku hadlaya iyo magaca iskaashatada bajaajleyda gobolka Sool, waxaannu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaca annagoo ah beesha Dhulbaanta.
Alxamdulilaah, maasha Allah. Adeer, waa mahadsantihiin. Dee haddaad weydiiseen garaadka soo dhoweyntiisa, waa soo dhoweynaynaa garaadka. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajeynayaa garaadku dee dhulkiisii u imanaya. Garaad, soo dhowow. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa garaadka in si fiican loo soo dhow. Bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ka rajaynayaa, ka codsanayaa inay sida milge iyo miisaan bale u soo dhoweeyaan garaadka.
100% baanu soo dhoweynaa. Soo dhowow garaad, gamco furan iyo qalbi hufsayow baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo akhriya adduunba.
Raxmaan raxiim. Garab waad salaaman tahay, waa ku soo dhoweynaynaa. 14-ka iyo 100-ka yaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halkaa laguu dhiibay aanu kugu soo dhoweynay, ha kugu karaameeyo Ilaah qaadirka. Garab waa ku salaamay.
Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa garaadka 100% sida maaragtay loo soo agaasimay maaragtay caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baanu garaadka u soo dhoweynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waan soo dhoweynaynaa caleemasaarka garaadka. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa mid diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid hawsha adag, waa hawl adag oo garaadnimo ee loo dhiibay, mid Ilaahay u fududeeya ayaan uga baryaynaa.
Si sharafnaan usoo dhaweynaa garaadka beesha Khayr Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan soo dhaweynaynaa caanashubka iyo calimasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka dhici doona magaalada Dharkayn. Waa garaad ku soo kordhay garaadadii hore u jiray, kana soo jeeda isimo iyo garaado iyo dad dhaqan. Insha Allah waxaan rajeynayaa garaadkaas inuu noqdo garaad.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.